Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Xuseen Shakuul. Oday baan ahay, muxuu ahaa, reer Gaarisa oo reer Dhadhaabe ayaan ahay. Arrintii ka dhacday, muxuu ahaa, Sheebta Cad ee xasuuq ahayd ee sharciga Kenya waafaqsanayn ee dhacday ayaan u soo gurmannay, aadna annaga xunnahay. Runtii waxaa meeshaa ka dhacday wax dastuurka waddanka aanan waafaqsanayn. Waddanka sharci baa ka jira, saddexda laamood ee dowladda ay ka kooban tahay, midka sharciga hagaajiyo oo judiciaryga, muxuu ahaa, legislatorga, kuwa shaqada fuliyaan oo la yidhaaha executive iyo, muxuu ahaa, judiciary. Wixii dhacaa waxaa la doonayaa executive-ka inuu tallaabo qaado, uu qabto, maxkamad geeyo dadka haddii dembi lagu helo la ciqaabo ayaa loo baahan yahay. Qof shakhsi eh inuu sharciga gacanta ku qabsado oo asaga uu, muxuu ahaa, dadka ciqaabo, maalkoodii, muxuu ahaa, u destroy gareeyo ama uu burburiyo, naftooda, muxuu ahaa, asagoona maxkamad geynin u dildilaado si uu bini'aadmi ahaan ka baxsan uu dilaa, waxaa weeye nasiib darra weeyaan. Arrin dhacday ma aha, arrin loo dulqaadan karana ma aha. Nimanka la yidhaahdo, muxuu, special force, nimanka waxaa weeyaan Al-Shabaab weeyaan. Al-Shabaab way ka daran yihiin si runtae. Maalkii iyo naftii dadweynaha Kenya si aanan bini'aadamnimada ka baxsan bay ula dhaqdeen. Muxuu ahaa, Al-Shabaab way nooga daran yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka arrintaa iyada tilaabo inuu ka qaado. Waxa keli ee la deeqayo waxaa weeye nimankaas oo maxkamad la keeno, sharciga la horgeeyo. Intaa keliya baa na deeqaysaa. Dadweynaha ku nool meeshan waa dadweyne dowladda ku kalsoon, nabadda jecel, dowladda la shaqaynayo, aanan oggolayn wax waddanka iyo dowladda liddukuy aanan oggolayn weeyaan. Waxa sida lagula dhaqan hayana ma aha dad, muxuu ahaa, Kenya u shaqaynaya ma aha. Dadkaa waxay samaynayaan 18 qof oo hore ee say u qaadeen aan dib loo arkin. Kii 19aad bay hadda qaadeen oo meeluu ku sugan yahay aan la sheegi karin, oo markuu dambaysay wiilasha lala qabtay ee la soo daayey ay noo sheegeen Weelmareer in lagu hayo ninkaa. Waxaan leenahay dowladda Kenya aan u sheegaynaa, ninkaa ha la geeyo police stationka u dhow. Dembi hadduu leeyahay maxkamad ha la geeyo. Hadduusan lahayn ninkaa waxaan doonaynaa sida ugu dhaqso badan in loo soo sii daayo. Haddii la soo dayn waayo, ninkaa la sii dayn waayo, waxaa dowladda ha ogaato sharciga gacantu ka baxaya. 19 qof oo horaa dhibatay, meelna aan nalagu tilmaamin, dowladda ay noo sheegin meel ay ku sugan yihiin iyo xaggee, muxuu ah, u dambeeyeen aanan sheegi karin. Bilcaantoodii aanan la guursanin, aan la guursan karin, ninkooda ma nool yahay, ma dhinteen, aan la garanaynin. Ilmahooda may agoommaa mise, muxuu ahaa, aabbahooda uu nool yahay aysan war ka haynin. Kanna inuu saa noqdo ma oggolaan karno, ma oggolaan karno. Shicibka waxaan sheegaynaa, haddii sharciga, muxuu ahaa, la fulin waayo, dadkaa sharci la hor keeni waayo, waa shicibka waan tilmaamaynaa, waan iska celinaynaa. Annagaa hegaynaa dadweynaha, waan iska celinaynaa, in lala dagaalaan iclaaminaynaa. Wax kaloo.